والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في العزل. Casliga wixii ku yimid fogeynta ruuxa ama laga fogeeyo biyaha. Alinzaalu kharij alfard, xubinta taranka dumarka, yani inzaal labada ruux marka ay mucaamaloodaan ee ay isu galmoodo, biyuhu ruuxu ka ilaaliyo, casliga la yidhaahaa. Kolka ka dheerayn unbuu macnuhu noqonayaa wey, biyuhu laga fogeeyo ruuxa laga fogeynayo, ama addoon ha noqdo ama zawjadii ha noqdo, ama addoon zawjadii nabadii dooni ha noqoto, ama addoontii ama xoradii. Xukunka marka maa jaa fi lcazli wixii ku yimid muuna jasminin sheekhu, jawaaz iyo laa jawaaz midna muuna xukumin. Taraajimta barhkood xukun ma wadato, laakiin khilaaf baa geli doona oo qolana kolkaa way bannayn doontaa, qolana ma bannaynayso. Ilan maa jaa fi lcazli wixii ku yimid ee aqwaal ama culimada aqwaasheedii ah ama axaadiistii baa loo jeedaa wey. Kolka culimada barhkood waxay leeyihin casligu maadaamuu ilmo la ilaalin uu yahay ma banaana. Culimada barhkoodna waxay leeyihiin way bannaan tahay, xadiidka un baana laga kala qaadanaya wey. Wabi xadathanii Yaxya can Malikin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Maxamed bni Yaxya bni Xabaan can Ibni Muxayriis annahu qaala, wuxuu yihi Ibnu Muxayriis kaasaa marka Cabdullaahi ibni Muxayriis baa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi annahu qaala, wuxuu yihi: dakhaltu lmasjida baan galay, fara'aytu waan arkay Abaa Saciid Alkhudriya baan arkay, fajalastu ilayhi macahu baan fadhiistay, fasa'altuhu can ilcazli baan weydiiyey, can xukmi alcazli, hal huwa jaa-izun am laa? Faqaala Abu Saciid Alkhudriy baa wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli illahi sal slam fi gaswati Bani Mustaliq, qaswadii la odhan jiray gaswatu Bani Mustaliq, qabiilka halkaa damba yaa reer Mustaliq la yidhaahaa, oo nin baa Mustaliq la odhan jiray. Laqab buu yahay Mustaliqaasi Judayme binu Sacdin la yidhaha Alkhusaaciyi wey. Mustaliq waxaa loogu magacaabay sumiya bidalika waa lixusni sawti, wuu sawd wanaagsanaa, saa daraaddeed baa Mustaliq loogu magacaabay. Ghaswada qabiilkaa kolkaa lagu duulay bay marka noqonaysaa. Khusaacu kolkaa nabigu reer Khusaaco weeye. Ghaswatu Bani Khusaymata, yani Bani Khusaaca weeye. Waxaa kolkaa la isu khilaafi doonaa sanadkay dhacday, ma sanata sittin aw khamsin aw arbacin, khilaafun baa ku dhacay. Sababteeduna waxay ahayd annahu sal slam balaaqahu, waxaa soo gaadhay nabiga ana Bani Mustaliq yujmicuuna lahu, inay col usoo ururinayaan, wa qaa'iduhumna Alxaaris binu Abi Damaar buu ahaa. Fakharaja ilayhim, nabiga u baxay, xataa laqiyahum calaa maa'in lahum, biyo ay deganaayeen iyagoo dul sugan yuu nabigu yacni yuu u kacay, yuqaalu lahu Lmuraysic. Saa daraaddeed baa gaswatu Almuraysic layska yidhaaha, kaasoo qariibun u dhow ila saaxili, badda u dhow. Fatasaaxafa naasu, dadkii way isku soo dhaqaaqeen, waqtataluu, faazamahum Allahu, iyagiiba Ilaahay jebiyey, waqutila minhum, waxbaa laga laayay. Wanaqala, nabigu wuu soo kaxaystay nisaa'ahum wa abnaa'ahum wa amwaalahum. Sidaasaa marka qaswadaasi ku dhacday. Nabigaana kolkaa looga soo digay inay nimankaasi weerar soo maagan yihiin. Marka uu ka hortegi jiray xarbul istibaaqi wuxuu la odhan jiray, ka horgeyn buu ka horgay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Fa asabnaa, waanu asiibnay buri, sabyan baanu asiibnay, dad la soo qafaashay, bimacnaa masbiyan, dad lasoo qafaashay oo min sabiil carabi, carab bay qoladuna ahayd oo waa lasoo qafaashay. Kolka halkaana waxaa laga deliishanayaa in carabtu sida dadka kale loo soo qafaashay cajabiga, iyaguna haddii dee diinta ay kolkaa la dagaalamaan in lasoo qafaalan karo. Fashtahayna nisaaa, dumarkii baanu doonnay buu yihi ninkaa saxaabigu Abu Saciid Alkhudri, dumarkii maadaamay dee safarkii ku raageen, washtadad calayna alcusbatu, yani cusbadii iyo dumar la-aantii iyo kulan la-aantii dumarka aanaan la kulmaynin baa cusbada looga jeedaa. Fogaanshihii caadi baa lahaa ninka ama aan guursanin ama kolkaa xaaska ka fogaada. Cusbadii iyo fogaanshihii yaa nagu adkaatay oo waxbabna alfidaa, beecana waanu jeclaanay, inaanu daaba inaanu addoomaha iibsano waanu jeclaanay. Fidaa waxaa looga jeedaa iib. Oo waxay dooneen kolka inay gabadhahan gacanta laga geliyey ee heleenna inay dee sidii dumarnimada u isticmaalaan, maadaamay milkigooda tahay, sida kalena ayna uuraysanin, leanna hadday uuraysato umulwaladay noqon, beeceed iyo hibadeed toona ma bannaanayn. Saa daraaddeed buu leeyahay waxbabna alfidaa.
Iib inaanu iibsanana waanu dooni. Umulwaladinimaduna waxay ka mancinaysaa inay iibsadaan bay ka mancinaysaa. Fa aradnaa waxaanu doonay an naczila, inaanu kolkaa biyaha ka fogeyno gabdhaha. Faqulnaa waxaanu nabi yihi naczilu an naczilu, miyaynu ka siibi karaa wa rasuulullaahi bayna adhurinaa qabla an nas'alahu, intayna nabiga wax weydiinin. Waxay la xumaatay iyagoo nabigu la jooga inay iskala keligoobaan axkaamta barkeed. Fasa'alnaahu can dalika, nabigii baa la weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: maa calaykum, korkiina ma aha, allaa tafcaluu, ay cadamu lficli, maa calaykum junaaxun weeye, ama maa ay cadamulficli, maa calaykum, korkiina ma aha, allaa tafcaluu, inaydaan samaynin. Laada haddii zaa'id laga dhigo, culimada barh baa laadaa zaa'id ka dhigay, waxay noqonaysaa maa calaykum, korkiina ma aha, an tafcaluu, inaad samaysaan. Inaad samaysaan waxba dhibaato ma leh, oo casliga waa la baneeyey. Haddii laada sideeda lagu daayana, samayn la-aantiina aydaan samaynin dhibaato ma leh. Marka haddaad doontaan ha samaynina, haddaad doontaan ha sameeya bay noqon. Laakiin culimada barh baa maa calaykum anlaa tafcaluu ay an tafcaluu, inaad samaysaan. Leanna waxa la doonayay wuxuu ahaa casligaa la weydiiyey nabiga. Waxaa weeye kolka laba macnoon bay noqon haddii laada la daayo, inaydaan samaynin cadamulficli, cadamulficli baa cadamulficli, inaydaan casliga samaynin korkiina dhibaato male, marka ha samaynina bay macnuhu noqon. Ilan laa baa la geliyey, inaydaan samaynin casliga, inaydaan samaynin dhibaato idinkuma hayso ee samaynina. Amase laada la sidaa loo zaa'ide laga dhigo, maa calaykum an tafcaluu, inaad samaysaan dhibaato idinkuma hayso ee sameeya. Oo labada macnoba way noqonaysaa. Mid walba qolaa daliishanaysa. Maa min nasamatin buu nabigu, naf ma jirto kaa'inatin ahaan doonta ilaa yowmi alqiyaamati inay ahaato ilaahay uu iraadeeyey, ilaa wahiya kaa'inatun, waa iman. Yani sawaaun an tacdiluu aw laa tacdiluu wey, ama biyaha gabdhaha ka fogeeya ama ka fogeyna, dhibic yaroo ku dhacday daraaddeed buu ilmuhu ku abuurmaya. Kolka taana waxaa lagu tusay qudrada ilaahay inay casliga, ila casliga waxay u doonayaan ujeeddadii iyo wuxuu tusay nabigu wax ilaahay soo wato oo qadaraya inaan la karaynin, oo casligu uusan soo noqon karaynin wax ilaahay qudradiisa hortaaga hor istaagaya inuusan ahayn. Taasaa halkaa laga garanaya. Ama casli sameeyaha casli ama samaynine, naf ilaahay abuurayo way ahaan doontaa haddaad caslisaan iyo haddii kaleba. Oo siday ku imanaysaa? Ma biduuni maa-in bay nafta ilaahay abuuray? Waxay ku imanaysaa wax yaroo kaa tegay keliya oo yacni dhibic oodan adigu ogeyn yay ku abuurmaysaa. Marka saa daraaddeed hadduu doono dee ilaahay awood buu leeyahay inuu abuuro, awood buu leeyahay. Kuwa ambiyaba ilaahay ka abuurin soo ilaahay ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Hadda Nabi Ciise iyo Nebi Aadam iyo Xaawi iyo soo lama abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu ilaahay u leeyahay. Qudrada ilaahay way ka yacni waxa weeye miisaan lagu qiyaaso male, way ka adag tahay in waxaas ilaahay ma waxba ma kari waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay biyuhu waa sabab, sababta iyo musababka inta badan mulaazama ka dhaxaysa ee laakiin haddana sabab la-aan inuu ilaahay wax abuura wuu ina tusay awooddiisa inuu wax ku abuuri karo, qudradiisa wey. Taasi waxay ku tusinaysaa marka casligii saasay labadaa masale yuu ka dhigay. Wabi xadaanii can Maalikin can Abi Nadr mawlaa Cumar bn Cubaydillaahi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi anahu kaana yaczilu. Sacd bin Abi Waqaas wuu cazlan jiray baa lihi, kaana yaczil liannahu kaana yaraa aruksata fiih, inay isaga bannaan tahay. Kolka waa ficlu saxaabi, xadiidkaana wuu ka qaadanayaa. Manaa maa calaykum an tafcaluudi, dhibaato korkiina ma aha, taasaa laga qaadanaya. Cillada iyagu laakiin u diideen ma ahayn oo ilmaha mayna diideynin, waxay u diideen inay bahashu iibka daruuradaasay marka tooreen. Laakiin casligu haddana dhan buu ka xun yahay, sababtoo ah tarankii buu goynayaa. Marka saa daraaddeed xagga haddii laga fiiriyo, nabiguna wuxuu yani doonayaa ummaddu inay badato, oo qoladii hore waxaa lagu eedeeyey qoladii walaa taqtuluu awlaadakum kolka laleeyahay khashyata imlaaq, allaylinadii bay noqonaysaa. Kolka ilaahay isagaa yidhi waan arsaaqi idinkana waan idin arsaaqi. Markan carruurta yani ila casligu wuxuu ka alwa'du lkhafi buu nabigu mararka barhkood waali xadiid kale wuxuu sheegi waa xabal ololin ama waa nolol duug ruuxii oo nool oo la dilo, ilan jeermiskii laga abuuri lahaa baad meesha ka fogeynaysaa. Idan halkaa waxaa ka dhalinaysa ilmaba dhalanin baa ka noqon. Halka waxaa laga garan marka haddii casliga la ogolaado, culimada barkood waxay halkaa ogolaadeen haddii casliga bal haddii la ogolaado, wixii haddaba xamliga la iskaga ilaalin lahaana in la ogolaanayo, xamliga wixii la iskaga ilaalin lahaa laakiin aan manida dilaynin oo ruuxa dee aan caqiim ka dhigayn inay iska bannaan tahay. Oo masaladana marka asal ah in casligii haddii la ogolaaday In ruuxii waxa uu iskaga ilaalinayo ilmaha dhalmada lagu kala fogeynayo oo kale inuu isticmaalo markaa, ilan waa sababta, ilan wax tii u eg kolka hadii la helo. Ilan casligu macnihiisu waa maxay? Inaan uurka yani manculxamli wey. Mancu xamli hadday noqoto, maa yamnacu lxaml, xamliga wixii mancinaya kolka aan laakiin manida dilaynin, ee imika sidan dadku ay samaynayaan intay kolka horta keenaya yani raximka aan ka kalkalinaynin, inay iska bannaan tahay nooc doonma ha noqotee. Laakiin saasay noqonaysaa daruuradan oo kale unbay noqon saas, ilan way inoo iman doontaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Abi Nadri baa laga wariyey, mawlaa Cumar bin Cubaydillaahi, can Abi Aflax mawlaa Abi Ayuubin Alansaariyi, can ummi waladin liabi Ayuub Alansaariyi, isagoo ka warinaya wuxuu yidhi, ka warramaya, annahu kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub Alansaari, ilan isagii baa laga Aflax baa yidhi mawlaa, can ummi waladin buu ka wariyey, yani Ayuubku ibnu Aflaxu wuxuu ka wariyey can walidin Cumar bin Aflax weeye, bin Kasiir bin Aflax mawlaa Abi Ayuub Alansaariyi, can ummi waladin liabi Ayuub Alansaariyi, annahu waxaa laga wariyey kaana inuu ahaa yaczilu, casli buu samayn jiray Abu Ayuub, liannahu kaana yara tarkhiisa fiihi ka Zaydin iyo wajaabirin wabni Cabaasin wa Sacdin. Qaala ibnu Cabdilbar: wa huwa qowlu jumhuuri lfuqahaa. Fuqahadu casliga way ogol yihiin intooda badan, saa daraaddeed buu uu samayn jiray. Saxaabadii baa afcaashooda lanoo sheegaya, saxaabiguna inta badan daliil buu ku socdaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana wuxuu ahaa yaczilu, laa yaczilu. Cabdullahi madhabkiisu muxuu ahaa? Inuusan waxba caslin karaynin. Wa kaana yakrahu alcazla. Waataan sheegayna ciladiisu waxa weeye casligu isaguna diidi jiray inuu biyaha dibadda ku qubo, kaa inuu diidi jiray. Wayadribu kolka bacda waladihina wuu garaaci jirayba idaa facalahu, kolkay casli sameeyaan caruurtiisu wuu garaaci jiray, liannahu dariiqun buu wado weeye ilaa qadci nasli, tarankii oo la jaray weeye. Welidaa saa daraaddeed buu qaala rasuul sal slam xiina su'ila canhu dalika: alwa'du alkhafi buu waa, yani waxa weeye waa ruuxii oo nolosha lagu aasay oo kale. Rawaahu Muslimu wagayruhu. Wakada ruwiya can Cumarin wa Cuthmaan annahumaa karihaahu wakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay riwaayada can Caliyin laga wariyey, Sayd Cali werinta laga wariyena waa la isku khilaafay inuu baneeyey inuusan banayn. Kolka saa daraaddeed waxaa lagu tusinay isaga Cabdullaahi ibni Cumar wuu diiday casliga, isaguna wuu ka hor yimid. Laakiin haddana maca daalika yani waxa weeye macnaa qolada banaysay dee ku noqon mahayo labada shay. Yani waa kolka karaaha unbaa kolka diidadaasi kaana yakrahu daalikada karaaha un baynu ka dhigay, karaaha laga dhigay. Shayga haddii lana manciyo ficligiina, kol haddii la manciyo kolana la baneeyo, nasakhna ayna ahayn, karaaha un bay noqon oo khilaaf alawlay noqonaysaa. Karaahaduna mid baa khilaaf alawle la yidhaahaa, waa tii yacni daliil baneeye kolkii la helo, daliil karaahiye ka dhigayna haddii la helo khilaaf alawlu noqon oo labadii kolka karaahadiina dhan baa laga ictibaarin waana la banayn, laakiin taasay noqonaysaa wey. Wabi xadathanii can Maalikin can Camrata bna Saciidin Almaaziniyi can Alxajaaj bn Camr bni Ghaziyi anahu kaana jaalisan buu ahaa cinda Zayd bni Thaabitin, fajaahu Ibnu Qahdin baa u yimid. Rajulun huwa rajulun weeye min ahli Lyaman. Ninkaa Ibnu Qahdi la yidhaahay rajul oo reer Yamaneeda waa ahaa, kaasaa u yimid oo faqaala wuxuu yihi: ya Abaa Saciid, ina cindii jawaari, addoommaan leeyahay oo li aniga ii sugnaatay, laysa nisaa'ii, dumarkaygu ma aha, allaatii dumarkii ukinu aan yani la galo, yani kuwa aan la galo ee aqalada aan kula hoyday xortihi ma aha, biacjabo kuwa aan ka jeclahay, yani kii layga jacayl badiyey ilayhina addoommada minhuna dumarka, addoommo wanaagsan oo dumarkayga aana ka jeclayn baa jira. Yani dumarka kale ee ukinuda waxaa looga jeedaa bimacnaa yani aan la kulmay ee aqalka aan la galay ee dugsiisanaya ee macnaha kinigu saas u ahay. Kuwa aan yani aqalka la galay ee xorta ah waa kuwan addoommada ah igalama cajab badno oo waa isku mid. Walaysa kulluhunna, dhammaantood ma aha, yucjibunii kii cajab gelinaya an taxmila minii inay uuraysato addoommadu, afaczilu? Faqaala Zayd bnu Taabit baa wuxuu yidhi: iftih yaa Xajaaj. Xajaaj oo xerowgiisii ah yuu ku yidhi, adugu fadwada bixi, ninka u jawaab. Marka taasi waxaa weeye waa sheekhii oo xerowgii yidhaha jawaabta adugu bixi oo fadwada bixi, ila ruuxu waxbaray buu og yahay. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi: yakfir Allahu, Allaha kuu dhaafo, laka adiga, inamaa najlisu cindaka. Sayd yani xewgii baa yaabay oo caalimkii baa ku yidhi Zayd binu Taabit, adigu fadwada bixi. Markaasuu la yaabay. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan ku yidhi: yakfir Allahu laka, inamaa najlisu cindaka linatacallama minka, inaan cilmiga kaa baranaan kuu nimid. Qaala haddana wuxuu ku celiyey, marka fadwadu annaga laa'iq nooma aha, ila aadaab baa meesha joogtee. Qaala wuxuu yihi: iftihi. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi buu yihi: huwa xartuka, dumarka gabadhan aad yani aad gabadhan aad addoontaad sheegaysa waa beertaadii. In shi'ta saqayta, waad waraabin kartaa beertaada.
Wain shi'ta acdashtahu, waad oomin kartaa, haddaad doontana waad waraabin kartaa. Qaala wuxuu yihi wakuntu waxaan ahaa buu wakuntu waxaan ahaa asmacu dalika. Haddaba waxaan qaala wuxuu yihi wakuntu waxaan ahaa buu yidhi asmacu dalika min Zayd, shaykhayga Zayd un baan ka maqlay. Qaala Zayduna wuxuu yihi sadaqa, run buu sheegay, sidaa uu sheegay waa rune. Dee beertaada haddaad doonto biyaha kanaalka biyaha kulle ku siitaa, haddaad doontana ka joojiyo. Macnaa wuxuu baneeyey inay bannaan tahay. Taasina waxay ku tusinaysaa marka Zaydna wuxuu yihi waa runtii, oo kolkaa wuu tajribana way u tahayoo marka saas yani waa beertaadii, haddaad doonto waraabi, haddaad doonto, liannahu yaraa xillahu, xalalnimo marka arkayay. Wabi xadathanii can Maalikin can Xumayd bni Qaysin Almakiyi can rajulin yuqaalu lahu Dafiif baa la yidhaahaa, annahu qaala wuxuu yihi su'ila Ibnu Cabaas baa la weydiiyey can ilcazli baa yani la weydiiyey dafiifkaas, annahu qaala wuxuu yihi su'ila Ibnu Cabaasin yaa la weydiiyey can ilcazli baa la weydiiyey, fadacaa jaariyata lah, addoon uu leeyahay buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi akhbiriihim, bal nimankan masalada u sheeg, ka warran saynu u dhaqanno, bal uga sheekeen nimankan. Gabadhiibuu ka yeexisiiyeyo, fakaannahaa istaxyad, way xishootay gabadhii. Gabadhii buu yihi bal ka warran xaaladeenna can amati yani kolkaas yani gabadhii. Faqaala wuxuu yihi huwa daaka arrinku, huwa daalika kaas weeye, yani arrintu waa sidaa aad sheegtay, yani casligu marka ka warramayaa oo ila kolkay gabadhii xishootay, yani huwa shacnigu daalika kaa weeye, oo waa maxay? Ama ana anigu yani anigu faafcalu waan samayn, yani anahu yaczilu wuu siibayaa, manaa casliga waan samayn buu ku leeyahay. Marka kaasaad sheegaysaani waa masaladu waa iska sidaa un. Casliga korkii la weydiiyey huwa daakadaasi huwa kaasi jaa-isu weeye, macnuhu saasunbuu noqonoo waa kaga xagga dambe ka tafsiirinaya. Huwa daakadii buu inoo tafsiiriyey, anu waan sameeyaa buuri, weliba xasri buu sameeyey. Ama ana fa afcaluhu, weliba anugu waan samaynayaa buuri. Waa sidii yani hadallada la adkaynayo yaa sidaa la sameeyaa. Anigu waan samaynayaa buuri, arrintu waa sidaa buuri. Huwa shanigu daaka kaa aan idiin sheegayo weeye, oo waa ka soo socda weeye. Ama ana anigu tan dambaa ha kuu caddayn, ilan wax kaloo soo socday ma jireen, waana casliga soo socda. Ama ana anigu fa afcaluhu, yacni anahu yaczilu. Qaala Maaliku wuxuu yihi laa yaczilu rajulu, Maalik isagu xukunkiibuu maanta caddaysan madhabkiisiio, laa yaczilu rajulu lmar'ata, gabadha alxorata yuuna ka biyaha ka dheeraynin ilaa biidniha inuu la tashado mooye. Haddiise uu la tiraaho waan ogolahay, xaq bay ku leedahay biyaha, ama ilmay doonaysaa iyada lafteedu, ama hadday doonto dee tamatuceediiba weeye oo yani ruux la neceb yahay bay u ekaanaysaa, markaa way diidi kartaa, hadday doontana way ogolaan kartaa. Saas daraaddeed buu u leeyahay laa yaczilu rajulu mar'ata alxorata ilaa biidniha, walaa ba'sa dhibaato male an yaczila can amatihi, addoontiisa inuu ka fogeeyo bigayri idniha. Waman kaana taxtahu, ninkay hoostiisa joogto amatu qoomin, addoon nin kale uu leeyahay oo qabaa, ilan way suroobi kartaaye, falaa yaczilu ilaa biidnihi. Iyaga laftooda ilmahay doonayaan dhalanayee, idan la-aantooda isaguna yuuna gabadha uu qabay addoonta yuuna biyaha dibadda kaga qoon baa la leeyahay. Iyagu ila ilmahaasay doonayaanoo ilmuhu addoon buu noqonayaa. Taasuu marka imaamku marka wuxuu ka dhiga u kala qaaday masaladii, addoon iyo la addoon buu kala qaaday. Addoontii xortii wuxuu ka yidhi yani wuxuu ku leeyahay lianna gabadha xorta ah, lianna aljimaaca min xaqiha walaha almudaalabatu bih, way sugay inay dalabtan way leedahay. Walaysa aljimaacu almacruuf, yani jimaaca macruufkiihina ma aha ee fiicani ila maa laa cazla fiih, waa jimaacan casli wadanin. Haddii casli meesha la keeno jimaac yacni taama ma aha oo kolka uu ku jira jimaac baa la leeyahay. Fahuwa min tamaali ladatiha walixaqiha weliba fi lwalad, weladka iyaduna doonaysaa wey, saasay dooni. Waqad rawa Ibnu Maaja can Cumari nahaa can ilcazli can alxurati ila biidniha, laakin fii isnaadi Ibnu Lahiica, sanadka xadiidka Ibnu Lahiica ku jiro oo waxay Cabdullaahi Ibnu Lahiica oo ninkii yani isna la taaban jiray kaasaa ku jira baa loo isagu si kale umuuna u xumayn, waxoogaa yani waxaa waxbaa yani ka yara si noqday, inkastoo culimada barkood ay tawsiiqiyeen. Wabi xadathanii kolka saas wuxuu yihi qaala laa yaczilu rajulu almar'ata alxurata ila biidniha, walaa ba'sa an yaczila can amati bigayri idniha, waman kana taxtahu amatu qowmin falaa yaczil ilaa biidnihi. Baabu maa jaa fi lixdaad, ixdaadka wixii ku yimid isbasaasinta weeye. Ruuxu yani inay gabadhu kolkii inay isbasaasiso oo kolkaa tarku ziina, ziinada inay gabadhu ka tagto. Yani ixdaadku imtinaacu lmar'ati almutawafaa canha zawjuha min aziina kulliha, dhammaan isqurxintii bay iska daynaysaa, min libaasin libaaskii, wa tiibin cadarkii, wagayriha, wa kullu maa kaana min dawaaci ljimaac, alla wixii ragu yeelasho ahoo ragga yani raggu ay ku soo doondaansanayaan oo dhan baa gabadha loo diidayaa. Yani inay isqurxiso oy xinihii marsato oy dahabkii xidhato, saasay ka dhigan tahay wey.
Waqaala Almaaziri wuxuu uhi: alixdaadu alimtinaacu min aziina. Yuqaalu xaddat ilmar'atu fahiya muxidun baa la odhan, waxaddat fahiya xaadun ida imtanacat min aziina. Wa kullu maa yusaaqu min xad, yani taasaa looga jeedaa wey. Marka gabadhu yani ixdaadkaasaa loo diiday, macnaa waxaa lala doonayaa mintan waxayna ka mid tahay intay ciddadu socoto unbuu ixdaadkuna soconaya wey. Intay yacni socoto unbay socon xidaadku, intaasay socon. Haddii muddadii ay dhammaato, dad baa ku odhanaya gabadhii hadday iyada oo meel fog ninkii iyadoon dhimashadiisa ogeyn baa iyadoo 4tii bilood iyo 10kii habeen joogta yaa loo soo sheegay, kolkaa dib iyay isu basaasin oo xidaadku dee wuba dhammaaday, ciddada unbay la socotaa wey. Kol hadday ciddadu dhammaatay xidaad ma jiro, saasay ka dhigan tahay. Haddii xidaadkii xataa ay ka tagto oo ilaahayga yacni ama ay garanba weydo ama yacni ay ilaahay uu ku rido, dee taana waa loogu cudurdaari karaa, waa jahligta waa loogu cudurdaari, laakiin waa ma banaana iyadoo og inay ziinada ismariso ay qurux qurxiso wixii daruuro aan ahayn ma banaana. Maanaa kolkaa laakiin ma qadaynayso odhan maayo xidaadkii waad qadayn kartaa, waa cibaadaysu, waa nooc cibaado ka mid ah, xaqna zawjkaa ku leh, ninkan dhintay xaq buu ku leeyahay, ilaahayna xaq buu ku leeyahay xidaadka. Oo waxa weeye ninkan dhintay ciddada waxay ula socotaa ee waxaa la ilaalinayaa ciddadii baa la ilaalinayaa, oo haddii gabadhu isqurxiso waxaa laga yaabaa ragga barkey tasriix iyo tacriif inay midun ula yimaadaan, taasina iyada lafteedu ma banaanayn, tacriifka mooye tasriixu. Wabi xadathanii can Yaxya can Maalika Cabdillahi bni Abi Bakr bn Cumar can Cabdillahi bni Abi Bakr bn Muxamed bn Camr bni Xazmin can Xumayd bn Naaficin can Zaynaba binti Abi Salamata annaha akbaratu bihadihi alxadiisi halaata, saddexdan xadiis ee soo socday gabadhu ka sheekaysay. Qaala Zaynabu waxay tihi, waa gabadha Zaynaba binta Abi Salamate oo rabiibadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Zaynabu waxay tihi: dakhaltu calaa Ummi Xabiibata zawji nebiy baan u galay, Umu Xabiibo oo Ramlo ah oo zawjadii nabigu ina Abi Sufyaanaan u galay, xiina tuwufiya abuuha Abu Sufyaan binu Xarbin, markii la dilay, la oobsaday, adigu dilmo kale mee uu dhintay. Fadacad Ummu Xabiibata bidiibin bay u yeedhatay, fiihi sufratu kariim baa ku jira oo cad baa ku jira, khaluuqun ah oo la isku dardaray, ow amase kayruhu ah. Fadahanat bihi jaariyatan, gabadh yaroo meesha joogta bay ugu subagtay. Uma masaxat bicaaridayhaa, labadeeda dhabanna way marisay. Uma qaalad waxay tihi: wallaahi maa lii bidiibi min xaaja, anigu diibkan maanta baahi uma qabo oo aabbahay baaba geeridiisa aan dul taaganahay, gayra annii samictu rasuula Allahi baan maqlay sal yaquul isagoo leh: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tuxida, inay isu basaasiso, calaa maytin, ruux dhintay, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan, ilaa an tuxida, ilaadu bimacnaa an tuxida weeye, ilaa an tuxida inay isu basaasiso mooye, calaa zawjihi, zawjkeeda, 4 ashhurin inay isu basaasiso mooye iyo wa cashra. Kolkaa ninkeeda unbaa loo ogol yahay inay afarta hadday gabadhu ay xorro tahay. Haddii ay addoon tahayna 2 bilood iyo bar bay noqon, adigu waxay 2 bilood bay noqon, laba bishi analin bay noqon, waa intaa niskeedu baa laga dhigi doonaa, iyo 5 habeen, 2 bilood iyo 5 habeen bay noqonaysaa wey addoonta. Amaa gabadha xorta ah waa 4 bilood iyo 10 habeen wey. Tu'minutaa gabadhaasoo tu'minu billahi walyawmi alaakhiri. Waxba qeydkan imika tu'minu billahi walyawmi alaakhiri la keenay, yani waxa weeye waxaa loo keenay, yani ma aha qeyd yani lilikraaji ma aha, waxa weeye sida qaalibka waxa weeye qeydkani hadalka unbaa lagu adkay. Ee gabadha kale ee iyada lafteedu aan muslimka ahayn ee iska yahuudiyada ama nasaariyadii, hadduu ninkeedu dhinto xidaadka iyadana waa waajib buu ku yahay, iyada lafteedu way isbasaasinaysaa. Innaga xukunkeenna unbay qaadan ee tu'minu billahi walyawmi alaakhiri, yani an tuxida inay isbasaaso lama ogolo calaa mayitin fowqa halaati layaalin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashrin. Qaalat Zaynabu, taasi waa xadiidkii hore. Qaalat Zaynabu waxay tiri: uma dakhaltu calaa Zaynaba binti Jaxshi baan u galay, zawji nabiyi sal sl, xiina tuwfiya akuuha, walaalkeed markii la dilay. Fadacad iyaduna bidiibin famastad, way taabatay, minhu min adiibi, ay bacdahu bay taabatay, intu waa iska tabqiiliyo. Uma qaalat waxay tiri: wallahi maa lii bidiibi xaajatun gayra anii samictu rasuul Allahi yaquulu isagoo laa yaxilu limri'in tu'minu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tuxidu an tuxida, inay isbasaasiso, calaa mayitin, inay yacna isu basaasiso, fowqa halaati layaali, ilaa calaa zawjin, inay isu basaasiso mooyeen, oo 4 ashhurin tuxidu, fatuxidu arbaca, ilaa an tuxida calaa zawjin 4 ashhurin isu basaasiso iyo wa cashran. Qaalat Zaynabu, waa xadiidkii saddexaad wey. Wa samictu ummii baan ka maqlay, Umma Salamata zawja nabiyi sal sl, taquul isagoo leh, gabadha way xifdi badnayd: jaa'at imra'atun baa ilaa rasuuli timi sal faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka, ina bnatii, gabadhaydii, tuwafiya canha zawjuhaa baa la oofsaday, waqad ishtakat caynayhaa, labadeeda indhoodna way ka xanuunsan gabadhu, labada indhoodna way ka xanuunsanaysaayo, labada indhood bay yani ka xanuunsanaysaa.
Afa nagxuluhaa nagxaluhumaa, labada indhood ma u kuullaa, indhakuulkii yani kuxligii ma u marinaa, yani ismidkii iyo indhakuulkii baa yani looga jeedaa wey, ma u marinaa, maadaamay qurux iyaduna keenaysa indhakuulku, daruurana ay keentay, kolkaa waa dawe, ma u marinaa? Xagga dawanimada iyo gabdhuhu ka eegayaan. Faqaala rasul lah sal sl laa, sidaa ma marin kartaan. Nafyigii uu nabigu xoojiyey maratayni buu nabigu hadalkii ku celiyey, aw amase alaatan, kullu dalika yaquulu, kolkii la su'aalaba laa. Uma qaala, haddana wuxuu yihi inahaa ciddadu, inamaa hiya ciddadu 4 ashhurin wa 10 weeye. Waqad kaanat ixdaakuna midiin waxay ahayd fi ljaahiliyati, waqtiga gaalnimadii gabdhaha loo jeedaa, sharcigaa idiin fudeediye oo idiin turaye oo idiin yani idiin noora idiin xaniistaye, tarmi bilbacra, degay tuuri jirtay, calaa ra'si alxawl, sanadku 12 bilood markay joogto ee dega tuuri jirtay baa layidhi. Markay yani guri weliba way masalada soo socota wey, tirada say u tuuri jirtay, tira soo socota say u tuuri waa sidan dambe. Qaala Xumayd bnu Naafic wuxuu yihi: faqultu lizaynaba, waxaan ku iri: maa macnaa ama maa tafsiiru tarmi bilbacrati wa calaa ra'si alxawl noo sheeg, hadalkaa tafsiirkiisu muxuu noqon doonaa tarmi bilbacra? Faqaalat Zaynab waxay tihi: kaanat ilmar'a, gabadha ninku ka dhintay, idaa tuwfiya canha zawjuha dakhalad, waxay geli jirtay baa laleeyahay, khifshan bay geli jirtay. Khifshantu waxaa weye buul aada cidhiidhi u ah ayay geli jirtay. Walabisad way xidhin jirtay shara siyaabiha, dharkeeda ka u liitay u jeexjeexan ee u uskag badan bay xidhin jirtay. Walxaal bay saa yeeli jirtay lam tamasa ayna taaban jirin qiiban, qiib mayna taaban jirin, walaa shay-an xataa tamura bihaa sanatu, ilaa sanad ay dhammaato. Uma intaa inta ka dambaysa tuutaa, waa loo keeni jiray bidaabatin, gabadhii oo dee aan intaa maydhanin oo intaa aan xataa yani istijo qumana istijaysanin oo arrintu isla wada kadeedan tahay. Uma tuutaa, waa loo keeni jiray gabadhii sidaa ahayd, bidaabatin baa loo keeni jiray ximaarin ah, ama bidaabati ximaarin baa loo keeni jiray, aw shaatin baa loo keeni jiray, aw dayrin, shimbir. Fataftadu, kolkaasay marin jirtay bihi bimaa bilmadkuur, shaygaasay marin jirtay wixii yani taftadu bihida waxaa loo jeeda daabadda lafteeda ay wax marin jirtay, ama waxay yani kolkaa maxalka ka soo qaaday bay marin jirtay oo iyo ka soo qaaday kolkaasay marin jirtay, ama sidii yani iyadoo ku istijaysan oo kale daabadda lafteedii dushii iyo wax marin jirtay jidhkeeda meelaha yani yay wax marin jirtay. Faqalamaa taftadu, inay gabadhu wax marisaa yarayd, bishay shay inay marisaa yarayd oo jidhkeeda ay shay ku masaxdo, shay nool, ilaa maanta kolkaaba uu dhibanayay lemeji waa kiimiko kolka dagaal saasay noqon jirtay wey. Faqalamaa taftadu, inay ku masaxdaa laga yaabaa bishay ilaa maanta shaygu uu dhiban jiray. Uma takhruju, way iska bixi jirtay kolka intaa iska maydhmaydhato, kolkaa dambe intay iska maydhmaydhato yay bixi jirtay. Fatucdaa, waa la siin jiray gabadha bacratan, waa digadii, waatan macnihi bacraa loo tiga digo xoolaad yaa loo keeni jiray digadaa. Fatarmii bihaa, kolkaasay digada tuuri jirtay. Oo kolkaa ujeedadeeduna waa maxay? Digadaa aan tuuray say iila sahlan tahay yaa sanadkaa dhan anoon maydhanin gurigaa cidhiidhigaa ku jira dharkaa ninkaygii aan intaa weliba aan isu cadaabo say iila fududahay ee ninka aan u jeclayn u qadarinayo igu culays iguma haynin sanadkaa dhan dhibkaa i gaadhay, digada aan tuuray igama dhib badnayd bay ujeedaa, aad bay iila fududahay macnuhu saasay kolkaa gabadha ujeedaa wey. Fatarmii, fatucطaaha baxratan baa la siin jiray, fatarmii bihaa uma turaajicu, kolkaa dib waxay ugu soo noqon jirtay gabadhu bacda dalika maa shaa'at, waxay doonto, min diibin aw gayrihi, diibkii bay markii dambe isticmaali jirtay. Kolkaasay dee nin doondoon imika weeye leedahay, saasay samayn jirtay wey. Qaala Maalik, Imaam Maalik marka wuxuu leeyahay: walkhibshu, isagoo kuu fasiraya, albeyt radii'u, waa aqal yaroo xun weeye. Wataftadu daatina, yani waxaa weeye tamsaxu, way masixi jirtay, bihi bishayi, waa daabadii e, jildahaa bay ku masixi jirtay, yay ku masixi jirtay baa laleeyahay. Yani jildigeedii yay ku masixi jirtay, jidhkeeda yani jildigii yay ku masixi jirtay, ka nushrati oo kale, sida yani ugu masaxay sidaas oo kale yani yay ugu masixi jirtay baa laleeyahay. Kolka jildiga maxaa looga jeedaa? Jildigan ay gabadhu yani ay masaxayso jildigu waa maxay? Waa maxalka, maxalkaa marka looga jeedaa, maxalkaasay gabadhu yani yay masixi jirtay baa laleeyahay. Tamsaxu biyadiha, yay masixi jirtay, tagtasilu bilmaai bay ku maadhan jirtay baa laleeyahay, saasay ka dhigan tahay. Kolkaasay biyaha yani yay sidaa yani sida yani ay Intay ku shayga laftiisii intay ama biyo ku shubto yay ku duldaadin jirtay, yay saasay samayn jirtay. Shay yani ama yani shaygay biyaha kolkay ku shubto ay ku istijeestay ku masixi jirtay. Kolkaasaa shayga sida nushrada oo kale, shaygaa la daadiyo oo kale, nashriga oo kale, yay saasoo kale ugu shubi jirtay. Saasay yani yuu noqonayaa. Fatamsaxu ka nushratu, nushradaas oo kale yay ugu masixi jirtay, ama sida sixirkaas, ama sixir bay nushrada qorkood culimadu yidhaahno, shay kolkaas shay la furayo oo kale ee wax laga sii daynayo oo kale yay sidaas oo kale shayga ugu daadin jirtay. Kolkaa taxliil oo kale saas oo kale ugu shubi jirtay. Intaba waa lagu fasiraya. Kolka taa daraaddeed ujeeddada yani loo qabo gabadha waxaa weeye, waxay u samaynaysaa inay ninka ciddadeeda, inay ciddada la fudud tahay unbay macna uga jeedaa weeye. Tafadu qaala Ibnu Wahb wey macnaaha tamsaxu, way masaxaysay, biyadiha calayhi aw dahrahu. Wa macnaahuna waxaa weeye tamsaxu bihi uma taftadu ay taktasilu bilmaai alcadbi, saasaa looga jeedaa weeye. Kolkaasay gabadhu sidaa samayn jirtay, sidii la furayo oo kale yay saa wax u furaysay. Markaa kolkaas saasay samayn jirtay. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin, can Naaficin baa laga wariyey. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin can Safiyata binti Abi Xubaydin can Caaishata wa Xafsata zawjayi nabiyi ana rasuul lah sal slam qaala wuxuu yiri: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tuxidda calaa beyti fawqa halaati layaalin ila calaa zawj, zawj inay isu basaasisa mooye. Wabi xadathanii can Maalikin anahu balaqahu ana Uma Salamata zawji nabiyi qaalat imra'atin xaadu, yani oo isbasaasinaysa, calaa zawjiha isu basaasin, ishtakad caynayhaabaa xanuunsaday, way ka xanuunsatay bay ka dhigantay. Fabalaqa dalika minha, arrintii wuu soo gaadhay marka gabadhii xanuunkeediibaa marka gabadhii kolkay soo imra'atin baa xaadin ishtakad caynayhaa fabalaqa dalika minhaa, wuu gaadhay xanuunkiibaa marka meel gaadhay, oo macna way xanuunsatay baa kolka looga xanuunkii baa meel gaadhida alwajacu weeye minhaa mablaqan qawiyan, xanuunkiibaa meel fog oo adag gaadhay gabadhii ka gaadhay. Iktaxilii buu gabadhu iyo ku tiri, nabigaa ku yidhi: iktaxilii bikuxuljiilaa, kuxliga kuxuljilaha la yidhaaho oo isbidkaa la yidhaaha, indhahu nuuriyaa, kaa bileyli iska marso, wamsixiihi binnahaar, maalintiina iska masax buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa daruuradii. Daruuradu waxay noqonaysaa daruuratu tubiixu lmaxduuraat. Wabi xadathanii can Maalik annahu balagahu can Salim bni Cabdillaahi wa Sulaymaan bni Yasaarin annahumaa kaanaa waxay ahayd yaquulaani kuwa kuula fi lmar'ati tuwafaa canha zawjuha inahaa iyadu idaa khashiyad markay ka baqato calaa basariha min ramadin, bakooro markay uga baqato xanuunka indhaha, aw amase shakwin asaabaha ama xanuun ku dhacay, inahaa taktaxilu way dhakuulan watatadaawaa bidawaa'in bay isku xanuun isku daweyn kartaa, aw kuxlin indhakuulka laftiisa, wain kaana fiihi diibun diibaha ku jiro. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, yani waxaa weeye, yani qaala Maaliku wuxuu yidhi: waidaa kaanat adaruura, kol haddii daruuro aada maqasho, fa ina diin Allahi yusru, ilahay diintiisa way fudud tahay. Kol haddii daruuro aada maqato, daruuradu how diidi ruuxa. Kuwa badan dumarku waxay inta badan kusoo weydiinayaan, yani inta badan waxaa lagu soo weydiin gabdhuhu haddii ciddad korkay ku jiraan ma subkan karaan? Hadday daruura timaado way subkan, haddayna daruura imanina loomaba baahna wey. Oo subagii iyo saliiddii, saliidda lafteedu iyo subagga iyo yani haddayna diib lahayn sideedaba iyadu masale kale weeye. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin ana Safiyata binti Abi Xubayd ishtakat, way caynayhaabay ka xanuunsatay, way xaadun calaa zawjihaa bay usu basaasisay, xaadun ay yani muctadatu, xaadun tii yani isbasaasin, calaa zawjihaa bay isu basaasin Cabdillahi bni Cumar, falam taktaxil xataa kaadat caynaahaa tarmudaan, inay yani indhaheedu yani ay u dhowdaan tarmadaani inay dhagaanba sida rabdiga oo wax indhaha ku dhega, innagu aynu ula jeeday indhalxanta oo kale saasay noqoto weeye. Yaa rabdiga looga jeedaa wasakh, alwasaqu fi lcayn, indhalxanta ay yeeshaan oo kale taasay noqonaysaa weeye. Wabi xadathanii saas ilaa indhuhu ay u dhowaadaan inay saa sameeyaan, yani gabadhiiba saa ujeedaa weeye, xataa kaadat Ramadaan. Qaala Maalik wuxuu yihi: tadahinu lmutawafaa canha zawjuha, yani tadahinu way subkan ya Maalik isaga madhabkiisa fiirso, tadahinu way iska subkan kartaa almutawafaa canha zawjuha bizayti, saliidda way iska marsan kartaa bal yiri, washayriqi iyo simsimta, washayriqi simsimtana way iska marsan kartaa, waa isku mid uune. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii u eg, idaa lam yakun fiihi tiibun, diib hadduuna jirin way iska marsan kartaa baa laleeyahay. Waa yani simsimtaa shayriqa looga jeedaa. Qaala kolka haddii weliba yani haddii ayna diib u baaban diidayahay saliidda sideedaba inay madaxa kolkaa ruuxu marsado wuu baneeyey sheekhu, isagu wuu baneeyey haddii yani diibka inay marsato kol hadaa yani una saliid lahayn wuu baneeyey.
Tadahinu almutawafaa canha zawjuha bizayti washayriqi wama ashbaha dalika in lam yakun fiihi diibun. Qaala Maaliku wuxuu yihi: walaa talmasu, ma xidhanayso, almar'atu alxaadatu calaa zawjiha, isu basaasa, shay-an min alxalli, xullidii iyo qurxintii ma xidhanayso, khaataman ah xullidii, walaa khalkhaala, khalkhaalka waxa lugta lagu xidhaa la yidhaha, walaa gayra dalika min alxalyi. Walaa talbasu shay-an min alcasbi, waxyaalaha buluugga iyadana la geliyey ee la qurxiyey ee taana ma xidhanayso. Ee weliba macnaa intaa tima intaa dunta intaa la geliyo taasaa lagu sameeya. Casbigu waa wixii saa lagu sameeyey baa loo jeedaa. Ilaa an yakuuna casban qaliidan, ilaa inuu shay la sameeye oo adag yahay mooye, oo kolkaa dunta intaa la buluugeeyo yuu adag yahay mooye, oo qurux iyo waxaa lahayn. Walaa talbasu thawban masbuuqan bishayin min asirki, wax alla wixii ama casiin ama casiin ah ee la mariyena ma ogola, ilaa bisawaadi, madow inuu yahay mooye. Madowgu qurux saasa ma leh. Walaa tamtashidu, ma shallaysanayso, ilaa bisidri, inay caleenta gobka ku maydhata mooye, iyo wama ashbahu mima laa yakhtamiru, wixii aan ka uraynin aan udgoon lahayn, fi ra'siha, madaxeeda. Madaxa wixii aan ka uraynin ee kolkaa madaxa aan udgoon badan u keenayn way marsan kartaa, laakiin waxyaalaha madaxa ay mariyaan ama cadara ama waxyaalaha kale madaxa udgoon badan u keenaya way iska ilaalinaysaa. Saasaa looga jeedaa weeye. Saa daraaddeed buu u leeyahay: walaa tamtashidu ila bisidri wamaa ashbahu mima laa yaktamiru fi ra'siha, madaxeeda wixii aan udgoon u keenaynin, ay laa yani laa yudayib baa looga jeedaa. Wabi xadathanii can Maaliki annahu balagahu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam dakhala calaa Ummi Salamata buu soo galay, walxaal hiya iyadu xaadun calaa Abi Salamata bay isu basaasisay, waqad jacalat caynayhaa sibaran, indhahana waxay marsatay muxuu ahaa yani dacar. Sibaran iyo sibran, sabiran intaba waa la odhan karaa wey, ilaa afar luqaa ku jirta. Faqaala wuxuu yihi: maa haada ya Uma Salama? Waa maxay waxaanaad indhaha marsatay? Faqaalat waxay tihi: inamaa huwa sabirun weeye yaa Rasuul Allah. Qaala: ijcaliihi fi lleyl wamsaxiihi binnahaar. Wuxuu diidan yahay indhaha kolka la mariyo sida wuxuu noqonayaa, wuxuu u keenayaa indhaha iftiin iyo nadaafad buu keeni. Saa daraaddeed buu qurux yani sida ismidkii oo kale, indha kulkiibay oo kale bay noqonaysaa wey. Saa daraaddeed baa loogu diidan yahay. Taana waa la ogol, waa daruurada habeenkii. Addaruuratu tuqadaru biqadriha, shaygu oo xibnihii oo kale noqono, daruuradana qadarkeedu waa ma habeenkii ruuxu inta badan kolkuu iska hurdo dhibaato ma leh, saasuu marinayaa weeye. Dacartaa inaga dacar baynu dhahnaa sibirka. Manaa sibrigu sidiisaba waa ka sabr, asabru ka sibri waa kii odhan jiray, sabr ka sabir, sabir sabir sibar, asabru ka sibar waa dacar oo kale sidiisaba shayga sida sabirku waa dacar oo kale uu qadhaadh yahay bay ka dhigan tahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alixdaadu, ixdaadku cala asabiyati laysu yani laysu basaasiyo yuu ahaaday. Gabadha yar haddii laga dhinto ilmuhu iyadoo baaliqiba waa ixdaadka waa loo ogol yahay. Allatii taasoo lam tablugu lmaxiida, xaydka aan gaadhin, ka hay'atihi siday ahayd oo kale ixdaadku, ka hay'ati ixdaad cala alatii oo kale ay isu basaasinaysay qad balagat ilmaxiid. Tajtanibu, way ka dheeraad gabadha yari, maa tajtanibu almar'atu albaaliqatu idaa halaka canha zawjuha. Gabadha yar la odhan mahayo iyadu way yartahay, maxay iska basaasinaysaa? Iyada lafteedu way isbasaasin oo marka yani sharciga ubaa la ilaalin. Ujeedadu waa maxay? Yani tan tii guurgalkayba maaha de, inay guurgaltayba maxaad ka garatay? Waaba tan la mehersaday. Tayar iyo tayar ogow dhagu tayar buba cashi kara, hadduu doono waa loo meherin karaa, wuu sugi. Marka tan kaba dhigna meherku, taa waxaad garanaysaa inagu sharcigu ma aha meherku inaa gabadha yacnaa tan ay leeyihiin iyagu, yani dadkan dee imika almaaniyiinta iyo 18 iyo waxa inaa gabadha iyadoo baaliqibada nikaax wuu qabanayaa, innaga xagga wuu qabanayaa. Iyagu yani madhabkoodii bay wataane, keena inay dhaafiyaan bay dooni. Dad badan oo innagaana waa ay galaafteeno, waxay odhanayaan saa iyo saa, laakiin de inaguba lama ogolo gabadha yariha ma lagu meheriyey in haddana iyadoo yar oo de waxba karaynin haddana ninkii gacanta laga geliyo lama ogolo. Iyadu kolkay gaadhow baa yani loo kolkay gaadhow hadday doonto iyagu soo 18 male, hadday 18 ba waxba ku qaban weydo oo tabarba ay yeelan weydo, yaa loo geli ninkii adaa dhaama. Hadday 20 jir noqotay hala tari weydo, 30-kaa lala sugay. Ee waxaa weeye uun haddii darajadaa la qabsado oo 18-ka la qabsado, waxaa dhici karta inay 18-kiiba gabadha waxbaba ku tari weydo oo way dhici kartaa. Kolka hadday xanuunsato balka hore 18 iyo wax ka badan 20 ay tahay, ma gabadha ninka laga gelin gacanta laga gelin mahayo. Ee waxaa weeye oo kolkii shareecadaa wax badan uga turid badan tooda inay ina geliyaan, teena inay qaataan baa iyagana uga fiican. Alixdaadu, ixdaadku, yani ixdaadku cala sabiyati alatii lam tablug ilmaxiid ka hay'atihi cala alatii qad balagat ilmaxiid, tajtanibu ma tajtanibu almar'atu albaaligatu ida halaka canha zawjuha.
Qaala Maaliku wuxuu yihi: tuxidu, way isbasaasinaysaa, alamatu addoontu, idaa tuwfiya canha zawjuha shahrayni iyo wa 5 layaali bay isbasaasin. Waa addoontii aan sheegaynay, mithla ciddatihaa, say ciddada kaleba ee ay u ciddo tirsan jirtay ee dhiskaa looga jeedaa. Ciddada kaleba soo dhis ma ahayn, sidii oo kale baa lagu waday. Qaala Maaliku wuxuu yihi: laysa calaa ummi lwalad, umulwaladada laguma leh ixdaadun isbasaasin idaa halaka canha sayiduha, walaa calaa amatin, addoonna laguma leh. Yani calaa ummi lwaladi ila zawjo ma aha, ixdaadka zawjada un baa lagu leeyahay. Laysa calaa ummi waladin ixdaad idaa halaka canha sayiduha, walaa calaa amatin, addoon yamuutu canha sayiduha, addoonta sayidkii ah hadduu dhinto yan umulwaladada noqon, iyadana laguma leh ixdaadun. Wainama alixdaadu calaa dawaati alaswaaj, kuwa zawjooyinka ama zawjooyinka leh ee la qabo ee zawjada ee la sadaaqa leh ee kuwan addoonnimaa lagu yani lagu isticmaalayo, kuwan baa lagu leeyahay ixdaadka. Oo umulwaladada iyo addoonta iyo iyagu ma leh, kuwaasi ixdaad ma leh. Gabadha yani haddii gabadha aan la qabinna, si kastaba haddii iyadana haddii yani tii haddii yani ilmaheedu uusan ilma ninka ku ciddo tirsan aan ahayn, nikaax saxiixa, yani haddii yani ixdaadku nikaaxuna waa inuu saxiix noqdo wey. Marka saa daraaddeed ixdaadku halkaa zawjo kuma inay kolka zawjo lagu leeyahayna waa zawjo saxiixa wey, liannahu bilwajhi idaa hala yani waxay inama ixdaadu calaa dawaati alaswaaji wa liqowlihi ila calaa zawjin, zawj buu nabigu ku xiray. Wabi xadathanii can Maalik annahu balaqa ana Uma Salamata zawja nabiyi kaana taquulu tajmacu, way kulminaysaa, alxaadu isbasaasinaysaa, ra'sahaa madaxeeda, bisidri caleenta gobka iyo wazayti bay isugu daraysaa. Labadaasay timuhu hadday ka wasaqoobaan ama ay ka kala cararaan, labadaasay isugu geynaysaa si timuhu ayna u kala yani intishaar u samaynin. Kolka saasay ka dhigan tahay. Laakiin sayidkii maxay shardi ka dhigeen? Alladii laa tayba fiihi, dhiib aan lahayn. Taasay labadaasay isugu geynaysaa. Marka haddii ay gabadhu yani xanuunka uu ku yani jidhkeedana waa daruuraduna iyadana gooni baynu usoo marnay ee kolka. Laakiin xagga dharka isaga dhar madow iyo dhar cad markay doonay gabadhu way xidhan kartaa, inkasta oo xaggaa hore aynu soo marnay haddii yani buluugku uu madow yahay waa la ogol yahay. Inta badan madowga ee inta badan dadka inta badan xidhnaa, dadka ciidada inta badan tirsada iyo buluugii madoobaa way soo ogolaa. Xagga hore soomana soo marin, inu soo marnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu radaaci, radaaca kitaabkiisii, haadaa mabxatu weeye. Bikasri raa'i wa bifatxi raa'i, ridaac iyo radaac labadaba ismun magac weeye xagga luqada, limasi sadyi naas oo la muudsado iyo wa shurbi labani. Wahada alqaalibu almuwaafiqu liluqati weeye, wailaa fahuwa ismun lixusuuli labani imra'atin aw maa xasala minha, wixii laga liso, fii jawfi tifli. Waalaslu fi taxriimi qabla alijmaaci qowluhu tacaala: waummahaatukum allatii ardacnakum waakhawaatukum min alradaaca, iyo waxadiidu yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Baabu radaacati sagiirati, gabadha yar sagiirada la yidhaaho, macnaa radaacadeeda iyo nuugmadeeda. Haadaa mabxatu weeye. Ama iyada lafteedu ay nuugto yaa loo jeedaa radaacada iyada, ila iyadu wax nuujin maysa hadday sagiiro tahay, iyadaa nuugaysay noqonaysaa. Wabi xadathanii Yaxya can Malikin can Cabdillahi bni Abi Bakr can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata uma almu'miniina akhbarathaa ana rasuula Allahi sal slam kaana wuxuu ahaa cindahaa agteedu ahaa, wa annahaa iyadu samicat sawta rajulin way maqashay yasta'dinu fii beyti Xafsa, Xafsa aqalkeedu ka idan dalbay. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu yaa rasuula Allah, haadaa kani rajulun rajul weeye yasta'dinu idan dalbaya fii beytika aqalkaaga oo inuu kala doonaya, Caaishaa tidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llah sal l slam: uraahu waxaan u malayn fulaanan inuu yahay, wahuwa kaasina mushiiran xaalu farta ku fiiqay licammin lixabsata min alradaaca, Xabsa yacno macnaa adeer oo lixabsata u sugnaaday min aradaacatina oo u adeer ah, nin ay caanihiisa Xabsa nuugtay iyadoo yar yay ka dhigan tahay, iyadoo yar yay nin caanihiisa nuugtay. Ila ninku haddii uu gabadh qabo, caanaha gabadha caanaheedu ninkuna dakli buu ku leeyahay. Dee ninku xaggiisa yani caanuhu qayb baa ka timid xaggiisa, irmaanku xaggiisu ka yimid. Saa daraaddeed Xabsa la nuugtay baa laleeyahay, lixabsata cammin, licammin adeer oo lixabsatin u sugnaatay min aradaacatina ugu adeer ah. Kolka iyadoo adeer haddii ninkay caanihiisa nuugtay, isagu caana ma lehe zawjada qabay yaa caanaha looga jeedaaye, yay Xabsa iyadoo yar bay nuugtay, ilaa ridaacu sagiirati baynu nidhi, iyadoo yar bay nuugtay. Kolkaas adeerkii dee ninkaad caanihiisa islaantiisa caanaheedii nuugtay, islaantii aada nuugtay caanahee, yani ninku aabbu kuu noqon.
Walaalkiina adeer buu kuu noqonaya, walaalkiina adeer buu kuu noqonaya. Saa daraaddeed licammin lixafsata min aradaaca. Faqaalat Xafsa, Caaishatu waxay tidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, low kaana fulaanu xayan, hadduu hebel noolaan lahaa, licammihaa bayna u jeedaa Caaishaa leh, min aradaacati uu adeera oo Abubakar ay wada nuugeen, dakhala yacnaa saasay ka dhigan tahay, licammihaa min aradaacati, adeerkeeda oo ninka yacnaa ay caanihiisa nuugtaya, dakhala calaya buu ii soo gali lahaa. Faqaala rasuul: nacam, ina aradaacata, radaacadu, tuxarimu maa tuxarimu alwilaada, wilaadadu waxay xarimto unba iyaduna xarimaysaa, inkasta oo qaacidadu ayna sidaa wada ahayn oo mustasnay leedahay. Oo radaacadu inta badan tantashir, way intishaaraysaa, adeer bay gaadhaysaa, eeday gaadhaysaa, habaryar bay gaadhaysaa, walaal bay gaadhaysaa, way intishaaraysaa. Oo ruuxa la nuugay caanihiisa iyo ninka qaba labadaa way ka intishaaray, sida nasabkay uga intishaari baa la leeyahay. Oo gabadhaas caanaheeda nuugtay ama ninka gabadhaa qabeed caanihiisa nuugtay, asalkiisa iyo faraciisa iyo xawaashadiisuba way intishaaraysaa, way intishaari, way ka intishaaraysaa baa la leeyahay, asalkiisa iyo faraciisa iyo xawaashadiisa labadaba way ka intishaaraysaa. Laa ninka, laakiin ruuxa radiica ee wax nuugaya isaga faraciisa wixii isaga ka dafiirmay iyo isaga unbay ka intishaaraysaa, kaan bay ka intishaaray ee asalkiisii iyo xawaashadiisii uma gudbayso. Ninka radiicee wax nuugaya ee caanaha nuugaya, caanuhu caani hooyada ma oga, waa tii islaan ajnabiyada kolkaa ayay noqonaysaa caanuhu. Kolkaa isaga taxriimku wuxuu ka intishaari baynu nidhi isaga furuucdiisa, awlaadiisa wey, laakiin walaalihii iyo gabdhihii isaga la walaala ahaa iyo hooyadii isaga kan wax nuugay hadda hooyadiisii dhashay iyo eedooyinkiisii iyo aabaadiisii xaggaa uma kacayo taxriimku. Taxriimku xaggaa uma kacayo waxaan ka leenahay isaga gabadhan haddii uu gabadhan ninkan caanaha nuugay aabihii, hadduu doono aabihii ninka caanaha nuugay, caanahan hadda gabadha nuugay aabihii islaanta nuujisa hadduu doono guursan karaa, maxaa jira dee? Ilaan taxriimku xaggaa ma gaadhin baynu nidhi. Walaalihii ninkan caanaha nuugay walaalihiisii kale aabihii dhalay hooyadan uu caanaha nuugay gabdhaheeda uu guursan karaa, ila xagga kama intishaarayo, kama intishaarayo. Laakiin isagu nin gabadh islaanta nuujisay caruurteeda ee walaalihii isaga ah waxay ka dhashay eedadii, iyada eedadeed, habaryarteed, hooyadeed uu intishaaraya, isaga waxbay ka xaaraan noqonayaan. Saa daraaddeed yani qaacidadan la yiri ina aradaacata tuxarimu maa tuxarimu alwilaada, qaacidadaasi xaggay ka intishaari waa xagga kala nuugay, xaggiisa way ka badanaysaa iyo ka wacaye, laakiin ka nuugay isagu wiil buu noqon de, wiil buu isagu noqonoo aabbaha caanaha leh iyo hooyada wiil buu noqon, laakiin isagu wiilashoodii iyo hooyadii iyo aabihii iyo xaggaa uma kacayso, xaggaa uma kacayso waa kaan leenahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Malik can Hishaam bin Curwata can Abi can Caaishata um lmuminiina qaalat waxay tidhi: jaa camii min aradaacati baa yimid yastaadinu calaya isagoo ka idan dalbaya, faabaytu waan diiday bay tidhi an aadana lahu inaan udna xataa an calaya xataa as'ala rasuul allahi can dalika, fajaa rasuul lahi baa yimid fasa'altu can dalika, faqaala wuxuu yidhi: inamaa camuki, inahu camuki weeye, faadanii lahu idan, adeerkaa weeye oo aabbahaa buu yacni la nuugay. Qaalad waxay tii ninkaad caanihiisa nuugtay buu macnaa walaalkii yahay, camukida saasaa looga jeedaa, adeerka saasaa looga jeedaa. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan yaa rasuul Allah inamaa ardacani tiri waxay i nuujisay almar'atu gabadha nin xaaskii baa i nuujiyey, walam yurdicni rajulu, rajulka caanaha gabadhaa qaba imaan nuujinin. Faqaala nabigu wuxuu yihi inahu camuka adeerkaa weeye, falyalij calayka ha kuu soo galo. Qaalat Caaishatu waxay tihi wadalika arrinkaasina bacda maa duriba calaynaa markii nalagu dejiye weeye, nala yeelay alxijaabu xijaabka naga xijaabka intii yani oo raggu yani inay wejiganaga aanu qarin jirin ama jirkanaga aan la arkayn weeye ama guryaha ku jira weeye, xijaabka intii uu soo degay yaa loo jeedaa. Waana aakhira sanadka khamsin, sanadka shanaad aakhirkiisii waa aayatu xijaabka soo degtay, aayaddana looga jeedaa aayatulxijaab yaa soo degtay. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Wabi xadathanii adeernimadii kolka ujeedaa Wabi xadaanii can Maalik can Ibn Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata um lmu'miniina anaha akhbaratu ana Aflax akhaa Abaa Qucays, ninka la odhan jiray Qucays, jaaa yasta'dinu calayha wahuwa camuhaa min aradaaca, adeerkeed buu yahay xagga radaacada uga adeera, bacda an unzila alxijaabu, ay aayat lxijaab la soo dejiyey, waa sanadkan shanaad. Qaalat waxay tihi: faabaytu, waa diiday, an aadana lahu calaya, falamaa jaa rasuulu llah sal slam, nabigu markuu yimid, akhbartuhu biladii sanactu faamaranii an aadana lahu calaya, inaan u idmo. Xukunka halkaa dadku waxaad garan nabiga oo jooga nina lama ijtihaadku inuusan banaanayn, nabiga unbaa la ogol yahay inuu kolkaa ka jawaabo masalada. Wabi xadaanii can Maalikin can Thawr bni Zaydin Addiiliyi can Cabdillahi bni Cabaas annahu kaana wuxuu yaquulu maa kaana fi lxawlayn, wixii 2 sano ah, yani saas, anahu kaana yaquulu maa kaana fi lxawlayni, wax alla wixii 2 sana wixii ah, maa masigii ama maa nugmadii kaana ahaada waqaca kii dhaca filxawlayni 2da sano wixii dhaca, wain kaana masatan waaxidatan, hal nugma aba may noqotee, fa huwa kaanbaa yuxarimu xarimi, kaanbaa xarimi baa laleeyahay. Halkana wuxuu ka dhigayaa hal mase ay nugmo keliya waa xarimi. Madaahibta halka kolkaynu soconno dee madhab qura kuma soconno. Kolka waxaa weeye madhabka Imaam Maalik wuxuu ka dhigay marka wixii hal sani marka inuu xarimayo, laakiin waxaan jeedaa yani waa wixii hal masa ah, amaa nugmadu waa inay noqoto 2 sano intii ku dhex jirta weeye. Hadday ka badato ma haddii laga horguriyo gurinta intii ka dambaysay. Tamasukan bicumuumi alaxaadiisi wacalayhi jumhuuru lculamaai min asaxaabati wataabiciin walaimatu kacaliyi wabni Mascuudi wabni Cumar wamalikin wa Abi Xaniifata walawsaaciyi wathawriy, wahuwa mashhuuru Axmed, madhabi Axmed weeye. Watamasakuu waxayna qabsay biqowlihi: wa ummahaatukum allatii ardacnakum. Lama kala qaadin nugmada hal masa ah, hal nugme iyo shan lama kala qaadin. Waalqisatu tuujibu, waxay waajibinaysaa tasmiyata almar'ati umman min alradaaca wa tucuqiba, waxaase lagu bushinayaa biannahu inamaa yakunu daliilan low kaana lafdu wallaatii ardacnakum ummahaatukum ay nuujiyeen, fayahbutu kolkaa waxaa sugan kownuhu umman bimaa qalla min alradaaca. Waujiiba biana mafhuuma tilaawa wa ummahaatukum allatii ardacnakum muxarimaatun liajli anahuna ardacnakum wayna nuujiyeen, fatacuudu ilaa macnaa maa qaaluuhu, waxay yidhaheen bay masladu dib u soo noqon. Laakiin qolada leh yani hal masi kuma filla, way soo socotaa masalada, waa laga sheekayn doonaa, saasay ka dhigan tahay. Inamaa maxaa yeelay xadiidku wuxuu sheegi doonaa inama aradaacu maa fataqala camcaa, xiidmaha wixii dhex gala weeye, ow inama aradaacu maa anshara laxma, wixii hilibka soo koriye weeye, yani ama anshada anshaza, yani adkeeye weeye lafta kuwaa weeye. Waxaa kaloo inoo soo socota laa tuxarimu lmasatu walmasataan, mase iyo mid iyo laba waxba ma xarimayaan, iyaduna waa inoo soo socotaa. Saa daraaddeed xadiidka nabigaa wax sharxaye, xadiidka iyo qur'aanku iyagaa isa sharxi doonaa. Xadiidka hadduu aayaddu hadday idlaaqday, xadiidka nabigaa sharxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka shantay ku socon doontaa, laakiin madaahibta badbaa inta badan saasay isku raaceen hal masi inay ku filan tahay. Saa daraaddeed buu qaalo Shaaficiyu leeyahay laa yaxrumu ama laa yuxarimu biaqala min khamsati radacaatin, wa lixadiidi Caaishata alaati wayajii'u alkalaamu fiih. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaabin can Camr bni Shariid can Cabdillaahi bni Cabaas su'ila can rajulin kaanat lahu imra'ataan, nin baa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cabaas laba dumara leh, fa ardacat ixdaahumaa, midood waxay nuujisay gulaaman, wiil yar bay nuujisay, wa ardacat ilukhraana, kalta kalena waxay nuujisay jaariyatan, gabar yar. Faqiila lahu, Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey hal yatasawaju, ma guursan kara algulaamu, ilmaha yar ee gabadhaasi nuujisay, aljaariyata, gabadha kale ay gabadha kale nuujisay? Faqaala laa, ma guursan karo. Alliqaaxu, liqaaxu ninku waaxidun weeye. Ninka yacni liqaaxa waxaa looga jeedaa ninka yacni meesha labada gabdhood baa ninka u ihi, ninka yacni labada gabdhood ba uureeyey bay ka dhigan tahay, waa yacni waa isku mid. Saa daraaddeed baa liqaaxu waaxidun. Yani labada ruux midna hooyadii buu nuugay, labadii islaamood, shanta islaamood haddii afarta islaamood ninku matala ama laba haddii mid waliba hadday ilmo nuujiso, labadu de walaalo bay xagga radaaca ku noqonayaan. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yaquul laa radaacata, radaaco ilaa niman unbay u sugnaatay ardaca fi sikari, yarida wixii nuugmada ahaatay ama yarida ku nuugay weeye, walaa radaacata likabiiri, ruux weyn waxa ma nuugi karo. Laakiin xadiid baa inoo soo socda, yacni radaacu lkabiir muctabar inuu yahay, inkastoo xadiidkaasna laga hadli doono, aad baa looga hadli doonaa.
Radaacu lkabiir masale yacni inoo soo socota wey. Wabi xadathanii can Maalikin, oo waxay ka qaateen baa laleeyahay yani inayna sanad yani 2 sano gaari karayn. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, aayaddan lafteedaa laga qaadanaya 2 sano inay tahay, ila waxaa lagu cileeyey wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran kolkay noqoto sanadku yacno waa sanadkii waa 12 bilood weeye. 12 bilood kolkaa sanad 2 sano kolkay noqoto, 2 sano oo min 12 bilooda 14 kolkay noqoto, 14 iyo 12 iyo 12 kolka laysku daro waxay noqon 24. Maxaa soo haray? Afar kolkaa 10kii afar ka goyso, maxaa talaatuunkii 14 kolkaad 24 ka goyso, maxaa soo haray? Lix baa soo haray. Lixdaasina waa aqalulxamli, lixdaasina waxay noqonayaan aqalulxamli yay noqonayaan. Kolka saa daraaddeed xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran waa aqalulxamligii iyo 2 sano, oo 2 sanona waa yani waa fisaalkii, waa 14 bilood iyo 24 bilood. Lixduna waa aqalulxamli iyo laxdataankii intaa bay noqonayaan. Wabi xadathanii can Maalika can Naafic ana Salim bn Cabdillahi bni Cumar akhbarahu ana Caaishata um lmuminiin arsalat bihi, way dirtay, wahuwa yardacu isagoo nuugaya, ilaa ukhtihaa bay u dirtay. Yani Caaisha um lmuminiin arsalat bihi, way dirtay, yani can Cabdillahi bni Cumar ana Salim bni Cabdillaahi ana Caaishata um lmu'miniina arsalat bihi, way dirtay, wahuwa yardacu isagoo nuugaya, ilaa ukhtihaa yani u dirtay Ummi Salamata binta Abi Bakr Sidiiq. Faqaala wuxuu ku yidhi kolkaa gabadha ninka la diraya kolkaa arsalad wahuwa yardacu isagoo nuugaya yay dirtay, ilaa ukhtihaa Ummi Kultuum bay u dirtay binta Abi Bakr Sidiiq. Waxayna dooni jirtay marka Saalim ninka la diraya arsalad bihi way dirtay, waa Saalimka laftiisii buu noqonaysaa, miyaa noqon ila isagaa la diray, Ummi Kultuum binta Abi Bakr Sidiiq. Faqaalad waxay tirtay ardicii, wiilkaa nuuji. Kolka isagoo yardacuduna waxaa looga jeedaa wiil yar buu ahaa. Ardicii ama yani nuujidu 10 radacaati nuuji, 10 bay ka dhigtay, waa intaan la nasakhin baa laga yaabaa, ama waxaa weeye iyadoo nasakha mayna ogaanin xataa yadkhula calaya ha ii soo galee. Oo kolkaa wiilkani ay soo gala leedahay waa intuu yani ila iyadu gabadha waxay ku cilaysay wahuwa yardacu ilaa ukhtihaa, waa kolkuu nuugmada waxaa looga jeedaa, waa kolkaa inuu yar yahay baa halkaa laga qaadanaya. Qolada barkood waxay leeyihin wuu weynaaye, kolka gabadhu dadkay doonaysay madhabkeedu wuxuu ahaa radaaculkabiir bay sugi jirtay, iyadu radaaculkabiir way ogolay. Huwa yardacu ilaa ukhtihaa bay u dirtay Ummi Kultuum binta Abi Bakr Sidiiq. Faqaalat ardiciihi, nuuji oo 10 radacaatin xataa yadkula calay. Qaala Saalim wuxuu yihi faardacatnii, way inuujisay Umu Kultuum 3 radacaat, saddex, 10kii mayna inuujinine saddex bay inuujisay. Uma maridad, way bukootay gabadhii nuugayey, falam turdicnii, imayna nuujinin gayra 3 radacaati. Falam akun adkhulu calaa Caaishata, maana intii usoo gala saddex uguma gali kara saddex nuugmo, min ajli ana Umma Kultuum lam tutima lii 10 radacaat, 10ka mayna ii dhamaystirin. Haddii xataa laynu radaacu lkabiir ba sugno, waxay kolkaa noqonaysaa yani ama inay Caaisha waxaynu xadiid ka qaadan shan 10 wax ka yarayna ogolayn bayo 10 shanta. Kolka Shaafici isagu shan buu kusoo celiyey, laakiin casharadu kolkii hore jirta waa la nasakhay, waa kala jira aayad bayba ahaydoo yani aayad bayba kolka hore ahayd. Laakiin gabdhaha kale ee saxaabi dumarka nabigu yani nugmadan oo kabiirka ah looguma soo geli jirin. Saa daraaddeed yani qaala Siyuudiyu hadihi khusuusiyatu liazwaaji nabiy khaasatan duna saa'ir nisaa. Qaala Cabdurazaq fi musanafi can Macmarin akhbaranii Ibnu Daawuusi can abihi qaala kana liazwaaji nabiy radacaatun macluumaatun walaysa lisaa'iri nasaati radacaatun macluumaatun. Uma dakara xadiida Caaishata hada waxadiidu Xafsata aladii bacdahu, waxaynaidin falaa yaxtaaju ila ta'wiili lbaajiy. Sheekhaasi ta'wiilkiisa waxba looma baahno, laakiin xagga cadadka inay 10 bay iyadu kuba qayntayba, shantii Shaafici wayba ka badisay. Wabi xadathanii kolkaa gabadhu saas oo kale lam tatima lii 10 radacaat alatii tajcalunii muxaraman maxraman licaaishata walizawjaati shariifaati fi ciddati alxijaabi maa laysa ligayrihina fi shiddati alxijaab. Gabdhaha nabigu aad bay xijaabka yacno kama tegi jireen, loomana geli jirin, way adkay. Wabi xadathanii can Maalika can Naafic ana Safiyata binti Abi Cubaydin akhbaratu ana Xafsata umi lmu'miniin arsalat, way u dirtay, bicaasim bin Cabdillaahi bni Zayd bni Sacdin, arsalat bicaasim bin Cabdillaahi bni Zayd ilaa ukhtihaa bay u dirtay Faatimata binti Cumar bin Khadaab turdicu inay soo nuujiso 10 radacaat liyadkhula calayha, inuu Xafsa u soo galo, wahuwa sagiirun, isagoo yar, yardacu uu nuugaya, tani ma weyna sidii kii hore oo kalo. Fafacalat kaana yadkhulu calayha, wuu soo geli jiray bay ka dhigan tahay.
Oo inta badan cilmiga liannahaa khaalatu min aradaaca saasay noqonaysaa. Ila gabdhaha nabigu iyagu wax ma muujin karaan, ma nuujin karin oo dee iyagu mayna dhalin intuu nabigu yani la joogay, ilaa dee Khadiijo waqtigeed iyo Maariyi mooye. Marka dumarku iyagu ma nuugeynin, laakiin dadkay doonayaan inay usoo galaan ama wiilka ay dabacsan tahay inay ay khidmaysato, gabdhahay qaraabada yihiin ay nuuji odhan jireen gabdhaha nabigu alayh isalaatu wasalaam, si maxram ay u noqoto. Wabi xadathanii can Malikin can Cabdiraxmaan bin Alqaasim can nabiyi annahu akhbarahu ana Caaishata zawja nabiy kaana yadkhulu calayha, wuu soo geli jiray yani Qaasim oo bin Cabdiraxmaan bin Alqaasim can abiihi ana akhbarahu ana Caaishata zawja nabi kaana yadkhulu calayha man ardaca, waxaa usoo geli jiray calayha man ardacatu akhawaatuhaa, gabdhaheedu gabdhaho iyagu walaalaheed waxay nuujiyaan baa Caaisha usoo geli jiray, wa banaatu akhihaa, walaalkeed gabdhaheed, walaalkeed gabdhihii uu dhalay. Walaa yadkhulu calayha ma soo geli jirin man ardacu nisaau ikhwatihaa, gabdhaha ikhwatihaa waxaa looga jeedaa walaalaheed, walaalaheed gabdhahay qabaan, walaalaha ragga gabdhahay qabaan waxay nuujiyaan Caaisha uma soo geli jirin, laakiin gabdhaha ay iyadu walaalaha iyo waxay nuujiso Caaisha way soo geli jireen. Saasay ka dhigantay. وفي حدثني عن مالك عن هلال بن عقبة أنه سأل سعيد بن المسيب عن الرضاعة با سعيد بن المسيب weydiiyey، faqaala Saciid wuxuu yihi: كل maa kaana wixii ahda fi lxawleyn wain kaanat haba ahaato qatratan dhibic yar oo caloosha ku dhacday waaxidatan fahuwa yuxarimu, hal dhibicaba may noqoto. Wamaa kaana wixii ahaaday bacda alxawlayn fainama huwa dacaamu yaakul, waa cunto ruux cunay oo kale weeye mar haddii fitaankii dhaco. Qaala Ibraahim bin Cuqba: uma sa'altu Curwata bna Zubayr faqaala mila maa qaala Saciid bin Musayib, siduu yidhi oo kale musayib. وبي حدثني عن مالك بن كوري عن يحيى بن سعيد أنه قال: سمعت سعيد بن المسيب يقول isagoo leh: laa radaacata radaaca ma aha ilaa maa fii maama ilaa maa shay mooye fi lmahdi, ilaa maa kaana wixii ahaaday fi lmahdi, ay kaana asabiyu maa kaana asabiyu fi lmahdi, intuu yani waktigu ilmaha yari uu dharabta ku sugay oo dee ilmaha yari labada sano jira wey. Wa ilaa maa mooye ambata biqliya allaxma waddama, dhiigga iyo hilibka oo ilmuhu ku koro. Laakiin ilmuhu hadduu weynaado wuxuu ku koraya waa cuntada, caanaha inta badan kuma korayo dee. Saas daraaddeed ilmuhu intuu yaryahay baa macnaha looga jeedaa. وبي حدثني عن مالك عن هشام أنه كان يقول كku qowla: الرضاعة رضاعadii Ibn Shihaab baa odhan jiray: qaliiluhaa wa kasiiruhaa tuxarimu, waalradaacatu min qibali rijaali, yani ragga, yani radaacadu xagga ragga tuxarimu, iyaduna way xarimi baa laleeyahay. Ninka caanihiisa la nuugay baa loo jeedaa, ninka caanihiisa la nuugay isaguna taxriim buu keeni min qibali rijaal, ragga xaggiisa iyadana taxriim buu keenaya. Xagga dumarka un ma aha, yani waxay ka jihatihim tuxarimu, way xarimaysaa, ay tanshuru lxurmatu linafsihi cala dalika wa tacliili biana radaacata tuxarimu ma tuxarimu lwilaada, waa iyaasay ka dhigan tahay wey. وبي حدثني قال يحيى: وسمعت مالكا يقول: الرضاعة قليلها وكثيرها إذا كان في الحولين، labada sano markuu radaacadu dhacdo tuxarimu, فأما ما كان بعد الحولين فإن قليلا وكثير لا يحرم شيئا وإنما هو بمنزلة الطعام, wax la cunayo un ka soo qaad kol haddii ay labada sano wixii ka dambeeya yani waxbaa ka soo qaad. Laakiin ilmaha iminka maxaa inaga nagu badan 2 sano intuuna gaadhinba waa la quriyaa, aba la gurinba korkii la quriyo dabadeed kolka intuu labada sano ku jiro hadduu dee cuntadii cuno oo kuro waa masale khilaafiya taasi. Ilmihii oo 2 sano gaadhin haddii laga quriyo oo kolkaa haddana uu korkii la quriyo dabadeed muddo dambe uu joogo, haddana radaaci ma kusoo noqon karaa? Oo radaac haddaba muctabar miyuu noqon? Muctabar miyuu noqonayaa? Oo laba xawl qole waxay leeyihin labada xawl, labada sano intuu ku jiro waa iska radaacan weeye, waxba ma noqonaya. Qole waxay leeyihin kol hadduu gurayba fadli un baa la doonay inuu guro un baa la doonayo, waqad xasala, wixii ka dambeeya muctabar maaha. Saasay culimada barkood. Marka taasna hadal baa ka yimid. Baabu maa jaa fi radaacati bacda alkibar, weynida dabadeed wixii radaacada ku yimid. Haadaa mabxasu wey. Wabi xadathana Yaxya can Malik an Ibn Shihaab Dawsile waxaa la weydiiyey can radaacati alkabiir, waa masaladaynu sheegaynay. Faqaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Abaa Xudayfata bna Cutbata bna Abi Rabiica bin Rabiicata wa kaana min asxaabi rasuuli lah sal slam wa kaana qad shahida Badr buu xaadiray, wa kaana tabanaa wuxuu ka inan dhigtay, inan yar buu ka dhigtay u korsaday Saaliman aladii yuqaalu lahu Saalim mawla Abi Xudayfa. Mauna xoraynin hadda ogow, laakiin maadaama in badan la joogay baa mawla Abi Xudayfa la iska yiri, mana una xoraynin. Qola addoontiisa islaantiisa xoraysay baa yidhaha, kamaa tamanaa rasul sal sl nabiguba inanka uga dhigtay Zayd bin Xaarisata. Wa ankara Abu Xudayfata, wuxuu inkiray Saaliman buu ka hor yimidoo uu yaro diiday.
Wahuwa yaraa wuxuu yani walxaal huwa isaguna yaraa uu moodayo annahu ibnu inuu yahay. Yani wuxuu u inkiray baa laleeyahay, wuxuu is yidhi yani ankaxa dhahaa, yani kaas ta dambay noqon doontaa, wejigiisu kolka dambe u noqon. Wa ankaxa Abuu Xudayfata wuxuu u guuriyey Saaliman buu u guuriyey, wahuwa yaraa annahu ibnuhu, isagoo ah isagoo inankiisii ka dhigaya. Ankaxahu kusoo celi hadalkii hore bay arkeen binta akhiihi Faatimata binti Alwaliid bin Cutbata bin Rabiicata buu u guuriyey. Wahuwa yowmaidin, wahiya iyaduna yowmaidin min almuhaajiraati aluwali, gabdhihii hore usoo jirooday bay ahayd oo qadar badan. Wahiya min afdali ayaama Quraysh, Quraysh gabdhaha carmaliga ah ama gabdhaha aan la guursanin la guursanin gabadha dadka fadliga badan bay ku jirtay. Ayaamaadu waa jamcu ayimi unbaa looga jeedaa wey. Falamaa anzala Allah, Ilaahay markuu soo dejiyey fii kitaabihi fii Zayd bin Xaarisa maa anzala, wixii la soo dejiyey oo maxay ah, faqaala Ilaahay uu yidhi: udcuuhum, ugu yeedha dadka aad ka inaad dhigateen, liaabaa'ihim, nin walba aabihiisa haddaad garanaysaan aabihii ugu dhawaaqa oo Zayd bin Xaarisa dhaha. Huwa sidaasa aqsadu fadli badan ama acdalu ah cinda Allahi, ilahi agtiisa. Fain lam taclamuu, haddaydaan ogeyn dadkan aad ka walad yeelateen aabaa'ahum, haddadan aabbayaashooda garanayn, fa ikhwaanukum wey fi diin, waa walaalihiin, wa mawaaliikum, waa ilma adeerayaashii oo yaa cami baad odhanaysaa. Wa mawaaliikum kuwaad xorayseen ma ah lafdiga mawlaha imaka kii loogama jeedo, waa ilma adeerkii bay noqonaya ama waa wiilashaad ilma adeerka ahaydeen ee ibnu acmaamikum weeye, in adeero baad ka odhan kartaa. Saasay mawaalidu kuwaad xorayseen loogama jeedo, saasa taa iyada fahm. Rudda yani kolkaasaa rudda la celiyey kullu waaxidin min dalika ilaa abiihi baa loo celiyey. Fain lam yuclam, haddaan la garanin abuuhu aabihina, rudda ilaa mawlaahu baa loo celiyey, yacni in adeerkii oo kala noqon. Fajaa'at Sahlatu bintu Sahli Suhayl wahiya imra'atu Abi Xudayfata wahiya min Bani Caamir binu Lu'ayin ilaa rasuuli faqaalat, waxay tii: rasuul Allah, kunaa naraa Saaliman waladan, annagoo ilmaha nagii baan moodi jiray, kaana yadkhulu calaya, wuu iisoo geli jiray, wa huwa wa ana aniguna fudulun, anigoo iska madax qaawan oo iska dharkaygu iska ama anigu oo xataa fudul ah oo markaa diric qura qaba oona kor saarna qabin hoos guntina qabin buu iisoo geli jiray. Fudulka saasaa la yidhaahaa, anigoo fudula ee iisoo geli jiray, iisoo geli jiray. Walaysa lanaa ilaa beytun waaxidun, aqal qura baan leenahay. Famaa taraa fiihi shani, ninkan nin weyn oo gadh labuu noqday, maxaad u malaynaysaa? Faqaala lahaa rasuulu llahi baa kuri sal slam, nabigaa ku yidhi: ardiciihi khamsa radacaat. Xadiidkana marka inta badana Shaaficiya deliisha xagga shanta wey. Fayaxrumu xagga weynida maaha, fayaxrumu bilabanihaa, yani kolkaa caanaheedu kolkaa xaaraam ku noqonaya, yani caanuhu kolkaa ku xaaraam noqonaya. Wa kaana taraahu, waxay kolkaa maxram buu ku noqon. Wa kaana taraahu, kolkii hore waxay gabadhu arkatay ibnan bay kolkaa dambe u aragtay min aradaacati, yani saasay inan bay u aragtay kolkii dambe inuu walaal yani wiil u yahay oo kale. Faakhadat bidalika, masalada xadiidka waxaa qabsatay oo ku dhegtay oo ku camal fashay Caaishatu umulmu'miniin. Fii man bay ugu camal falaysay kaanad ay ahayd tuxibu kii jecel an yadkhula calayha inuu usoo galo min arijaal. Fakaana waxay amri fakaanat Caaisha waxay ta'muru ukhtahaa, walaashay Uma Kaltuum binta Abi Bakr Asidiiq, wa banaati akhiihaa, walaalaheed walaalkeed gabdhihiisa, an yurdicna man axabat an yadkhula calayha min arijaal, inay usoo galaan ba iyadu ay dalbi jirto, ii nuujiya wiilkaa waa jeclahay ha yimaadeen. Wa abaa, way diideen inay nuugmada dadka waaweyn inay muctabar ka dhigaan. Wa abaa saa'iru aswaaji nabi sal slam an yadkhula inuu usoo galo calayhina bidalika bitilka radaaca axadu min annaas. Wa qulna, waxay dhihin: laa wallahi baan ku dhaaranay, maa naraa, anagu uma aragno aladii amara bihi rasuulu llah, nabigu wuxuu amray Sahlata bna Suhayl gabadhii loola jeeda oo ninka weyn nuujiyey nabigu ku yidhi, ilaa ruksatan min rasuulillah, nabiga unbaa gabadha u rukseeyey fii radaacati Saalim waxdahu keligii. Laa wallahi baan ku dhaaran nabigeed, laa yadkhulu calayna bi hadihi aradaacati axad, nin annaga noogu soo gali kara ilmahaa la nuujiyey dad ninka weyn nooguma soo. Facalaa haada kaana aswaaju nabiyi fii yani saasay ugu tageen. Facalaa haadaa ariiqaasay kaana aswaaju nabiyi oo yay diideen fii radaacati alkabiir, ruuxa weyn nuugmadiisii. Marka aada bushida waxaaba uleh baa laleeyahay, busha waxaa u leh gabadha, yani gabadhii iyadoo nin weyn ka weyn kar kale seeba gabadhii culimada barkood markaasay gabadhu u nuujisay baaba la yaabay. Sideebu yani intayna horta inanka una noqonin, intuuna noqoninba, intuuna horta caanahaba nuugin, sideebuu horta yuu ku gaadhay baa naasihii baa laleeyahay. Sideebuu ku gaadhaya? Ila ajnabi buu ka gabadhii ajnabi buu ka yahay, sideebuu ku gaadhay? Muran badan ba halkaa ka dhacay. Culimada marba waxay leeyihiin caanaha gabadha muuna taabanine way u listay yay u leeyihiin, sidaasaana ugu macquulsan baa laleeyahay.
Way u listay gabadhu caanaha muuna yani gabadha muuna yani jidhkeeda taabanin inta dambe, yani kolka dambe dee intuuna noqonin wiilka noqonin, waa u listay baa laleeyahay. Ila si kale kolkaa ayan jidhkeeda ku gaari karaa ma aha ninkaa. Hadday ruqsadee ruqso laga dhigana kolkaa taas si kale ay noqon doontaa. Marka taasi culimada barkood waxay leeyihin kolkay sii welweliyeen, yani waa loo lisay ninkii, qolana waxay leeyihin toos uu muudsaday. Kolkaa waxay noqonaysaa taasina kol hadday ruqsad noqoto, dee ruqsaduna dee say tahay bay ruqsad ku tahay, oo kolkaa la odhan mahayo waa adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Wiilkiina dee meel kaloo lagu eriyo oo hooyo unbay tana u noqotay oo xerow ku raayo un reerkii uu noqday. Marka saa daraaddeed ardiciidu saasay ka dhacday madhabka Caaisho malaha iyadoo lagu meelaha barkood lagu dhaqmo waabay iska roonaan lahayd, laakiin waa la diiday madhabka Shaaficiyadiiyo say dumarka nabigu waa u diideen baa loo diiday. Saa daraaddeed tanna ruqsaa laga dhigay, yani ruqso kalaa laga dhigay. Wabi xadaanii baa inoo warramay buri. Wabi xadaanii yani ruqso yuu noqday oo kolkaa masaladii oo kale yuu noqonayaa wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Malikin can Cabdillahi bni Dinar annahu qaala jaءa rajulu ila Cabdillahi bni Cumar wa ana macahu cinda daari alqada, daarta Daarulqada la yidhaaho agtiisa Cabdullahi bni Cumar loogu yimid. Daarulqada maxaa loogu magacaabay? Sayid Cumar baa lahaa daarta, Sayid Cumar baa lahaayo. Daarulqada waxaa loogu magacaabay dayn baa Sayid Cali lagu lahaa. Sayid Cumar dayntii lagu lahaa baa loo iibiyey. Kolkaa waa qada dayn, xukun baa lagu ridaya loogama jeedo. Daarulqadaa'i waxaa loo leeyay waa daar dayntii Sayid Cumar baa loo iibiyey, saas daraaddeed baa daarulqada loo yahay. Yas'aluhu can radaacati alkabiir. Faqaala Cabdullahi, wuxuu Cabdullahi bn Cumar baa yidhi jaa ilaa Cumar bn Khadaab, yani jaa rajulun ilaa Cumar bn faqaala inii kaanat, waxaa ii sugnaatay li aniga welidatun, addoon baa ii sugnaatay, wa kuntu adauha, waan wadihi jiray. Islaantiisiiba marka waxoogaa yani gabadhii jaariyad baan lahaa buuri. Islaantuna kolkaa way ka hortimid jaariyadda kolkay ogaatay yani inay yani ninkan gabadhan ula mucaamaloodo. Facamadat imra'atii, gabadhaydii baa usoo qastay bay tiri, ilayhaa, gabadhii yarayd ee anigu dee aan weliidada ii ahayde, yani imraada oo kale ii ahayd. Faardacataa, way iga nuujisay buuri, iyada xaraam uga dhigto. Fadakaltu, waan usoo galay buuri, calayhaa, iyadii baan usoo galay. Faqaalad, waxay tiri buuri, duunaka, ibtacid, ka fogow gabadhan, faqad wallahi baan ku dhaartay ardactuha, waa nuujiyey, gabadhan, iskaga fogow, hadda gabadhii gabadh kuma ahee oo aabad u tahay. Kolkaa Sayd Cumar baa cadhooday. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi awjicha, iyada garaac buuri horta, tan gabadha nuujisay, wa ati jaariyataka, orod zawjo ka dhiga gabadhaada, zawjadaada jaariyaddii ay ku xirmaanaysay, yani adiguna zawjo ka dhigo jaariyadda lafteed, iyadana xanuuji oo garaac. Fa inama aradaacatu radaacatu sagiir, gabadhu weyn bay nuujisay, muctabar maaha kaasi, waa ruux weyn, radaacadiisu 100 iyo 1000 hadday noqoto waxba laga soo qaadi maayo. Wabi xadathanii, kolka halkaasuu kaga yimidoo iyadu waxay doontay inay sidaa ku dirto ninkii oy ku kharibto, isagii sharcigii baa u heeliyey. Wabi xadathanii can Malik can ibni Saciid, kolka edab darrada ay samaysayna waa loo garaacay, saasay ka dhigan tahay. Wabi xadathanii can xadathanii can Malik can Yaxya bni Saciid ana rajulan sa'ala Aba Muusa Alashcariya faqaala, wuxuu yihi inii masistu, waan taabtay, nin baa ragga barkeyla waa iska ciyaar badan yihiin, inii masistu, waa iska waa taabtay buuri, can imra'atii, imra'adaydii, min sadiyeyhaa, labada yaa ka muudsaday buuri, waan muudsaday laanta manaaseeda caana ka muudsaday buuri. Fadakhala fii badnii, calooshaydii baa caanihii galeen. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yihi laa awraahu, aan u malayn maayo, ilaa qad xarumad, inay kaa xaaraan noqotay calayka oo islaamtii aad weesha ku kala qadxintay. Faqaala, nin weynoo wax lugay baa tahay. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud baa isaguna wuxuu yidhi undur maa, Cabdullahi bn Mascuud nin adag buu ah, undur maa tuftii bihi rajula, war ninka masaladaad u sheegi iska hubsa adiga laftaada, degdegi wadaado. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi famaada taquulu anta, adigu maxaad leedahay iyo? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud laa radaacata ilaa maa kaana fii xawlayn. Oo labada sano ninkan weyn ee weyn baad imaka radaaca ka dhigaysaa, 2 sano wixii ka hooseeya iyo wixii la eg mooye ma jirto. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi, Abu Muusa wuu isdhiibay kolkii asalkaba wax lagu sheego masaladuna adiga ay si kaa noqoto waa la gartaa. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi laa tas'aluunii, hay weydiinina, can shayin cilmi maa kaana haada alxabru bayna adhurikum, ninka caalimka intuu waddanka joogo anigu waxba yaan la weydiinin. Baabu jaamici maa jaa fi radaaca. Wallahu subxana.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على.